Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idalkiinba meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa barnaamijkeen aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya taliyihii nabad sugidda ee Soomaaliya, Jenaraal Tuuryare, ayaa caawa lagu weeraray qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda ee Jenaraal Tuuryare weeraray ee lagu magacaabo Duufaan yaa amro? Ciidanka Duufaan oo caawa la wareegay inta badan Muqdisho. Maxay yihiin ciidankan beebayaasha ku jaray Muqdisho? Xaaladda kacsan ee caawa dhaqdhaqaaqyo socda ayaa idiin soo gudbi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee aalaaba halkan aynu ugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Aynu ku bilownay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cumde, ayaa caawa lagu weeraray isgoyska Mirnaayada degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan. Israseyn kooban ayaa dhex martay ciidamadii ilaalada u ahaa taliya Tuuryare iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la geeyey isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Video ma uu soo duubay waxa uu ku sheegay in ciidamadaas ay ahaayeen kuwo loo diyaariyey in ay isaga qaarijiyaan. Israseyn kooban oo halkaasi ka dhacday ayaa la sheegay in wax khasaara ayna kasoo gaarin ilaalada taliyaha iyo sidoo kale ciidamadii halkaa ku sugnaa, sida aan xogaha ku helayno. Taliya Tuuryare oo hadlay waxa uu sheegay in ciidamadan lagu magacaabo Duufaan ee halkaa la geeyey uusan ku ogin ciidamada kale ee dowladda, balse uu u baahan yahay cidda amarta. Waxa uu sheegay maalmihii ugu dambeeyey inay soo tarayeen hanjabaadyo iyo sidoo kale digniin loo jeedinayay. Arrintan waxa uu Tuuryare ku tilmaamay daandaansi qayaxaan oo ay suuragal ahayn in laga sii aamusnaado. Hay'adaha kala duwan ee dowladda ayuu ugu baaqay in tallaabadan ay baaritaan degdega ka qaadaan ama ay ku sameeyaan. Sidoo kale Tuuryare waxa uu sheegay in tani aysan ahayn mid la dhayalsan karo oo ay tahay in laga aamuso. Waxaa ugu baaqay ciidamada kala duwan ee dowladda in ay ilaaliyaan sharciga, islamarkaana ayna ku xadgudbin saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Jenaraal Tuuryare arrinkankiisa waxa uu u muuqdaa, siduu hadalka u dhigay, mid la doonayay in isaga lagu qarinjiyo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey hanjabaado isdaba joog ah loo soo dirayay. Ciidanka dowladda ee caawa Jenaraal Tuuryare weeraray ayaa waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa lagu magacaabaa Duufaan. Waa ciidamo dhowaan laga keenay gobolka Gedo, sida aan xogta ku helnay. Inta badan caawa degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu arkayaa ciidamadan oo sita ama wata gaadiidka dagaalka, gaar ahaan beebaha, kuwa oo wadooyinka qaar ku jaray. Sidoo kale waxay diidayaan dadka shacabka xitaa inay maraan meelaha qaar. Ciidamadan waa ciidamo si aada u hubeysan marka aad eegto qalabka ay wataan, hase yeeshee lama oga ilaa iyo hadda cidda sida tooska ay kaga amar qaataan. Geesta kale, magaalada Muqdisho caawa sideed dhanba waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, kuwaas oo ay sameynayaan ciidamadan kala duwan. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo caawa weerarkaas la kulmay waxa uu ka warbixiyey weerarkaas, uu sheegay in uu ka badbaaday. Sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixinayaa qaabka ay wax u dhaceen. Waa kan muuqaalkiisa ama hadalkii uu jeediyey ee nala daawada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa 11-kii oo daqiiqada dhiman amba 5 saac si loo yaqaano 2 daqiiqo dhiman ayaa anigoo maraya isgoyska Mariina waxaa lagu xabadeeyey gaarigii aan saarnaa iyo gaarigii ila socda oo askartu saarnay. Waxaan u socday booqasho dad mas-uuliyiina oo degan degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis. Waxaan aada uga xumahay runtii, iyadoo gaarigayga la yaqaano, ciidanka ila saaran la yaqaano, in meeshaas gaarigayga lagu xabadeeyo, ka horna la qashqashaaday ciidankii ila socday. Waxaa la ii sheegay oo ciidanka ila socday markaan xaafadda ayna ii sheegeen, ciidamada meesha joogay oo na xabadeeyey inaysan ahayn ciidankii meesha joogi jiray oo degmooyinka ka tirsanaa Kaaraan iyo Cabdicasiis, oo ay ahaayeen ciidankii cusbaaya caawa meesha la keenay, oo ay igu sheegeen inuu ciidan la yidhaahdo Duufaan, oo aanan ku ogeyn inuu ciidamada ka mid yahay magacaas. Waxaan rajaynayaa dadka mas-uulka ka ah ciidamadaas inay jawaab ka bixiyaan wixii caawa dhacay. Anigu waxaan u arkayaa wixii caawa dhacay wax ku talagala inay ahaayeen. Waxaan u arkayaa inay dil qorshaysan ahaayeen, inay arrinkaasu dil qorshaysan ahaa. Maxaa yeelay, sabab gaarigayga oo meesha maraayo maantay kaliya saddex mar maraya, gaariga ila socda.
Sababna loo xabadeeyo meeshaas ma oolin. Ciidankii meeshan waan la yaabayay marka xabaduhu dhaceen, ciidankii waan yaqiineen, laakiin marka la ii sheegay in ciidanku ciidan cusub yihiin oo caawa meesha lasoo dhigay ayaan ogaaday inay xaaladdu ay ka duwan tahay sidaan u malaynayo. Maxaa yeelay uma malaynayn in ciidanka degmooyinkaas jooga oo isgoyskaas jooga ay gaarigay xabadeynayaan. Marka ciidanka Duufaan ee meeshaas caawa la keenay iyo ciidamada kaloo magacyadooda magacyada badan dadka xukuma, waxaan rajeynayaa inay tallaabadii ku habboon arrinkaas ka qaadaan, arrinkaas baaritaan deg dega la geliyo. Uma haysto arrin caadi ah, arrin daandaansi ah oo dareen cusub lagu abuurayo oo maxaanku khalqal lagu abuurayo ayaan u arkaa. Mas-uuliyiinta ayaa sheegi doona hadday wax mas-uuliyiinta ciidankaa xukuma ay ogaayeen iyo hadday ciidanka meeshaas jooga ay tallaabadaas qaadeen, ayagaa sheegi doona. Dadka kale oo dee saraakiisha iyo mas-uuliyiinta i yimidna waxaan leeyahay waa tasho doonaa, iyo shacabka yimid waa tasho doonaa, wixii tallaabaa iyo wixii ku habboon arrinkan ku habboon iyo wixii wax ka dhihi ayaan ka dhihi doonaa. Ciidanku waa ciidankii aan shalay soo xukumaya, ciidankii taliyaha aan u ahaa waayo. Hadday boliis, hadday nabad sugid yihiin iyo hadday boliis yihiinba, inay caawa gaarigayga ayagoo yaqaana, staafkayga yaqaana, ay naxabadeeyaan, arrinkaas waxaan u qaadanayaa arrin caadi ah uma qaadanayo. Arrinkaas arrin caadi ahna ee lama ahan, caqliguna ma sheegayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley intaani waa intii informationka sida wax u dhaceen. Inaan ka badiyo ma rabo baaritaanka iyo inaan ka hor dhac ma rabo. Dad la ii sheega magacyadooda ayaa jira oo meesha taagnaa, waxaan ma raba inaan halkan ka sheego. Hadallo igu soo dhacdhacayaa jira beryahan oo la handadayo, ciidamadeydii lasoo handadayo, oo anagii waxaan ku idhaahdaa ayagana waxaan ku sheegi doonaa xilligeeda ayaan ka hadli doonaa. Xoogaha nagu soo dhacaayana xilligeena oo aan runtii aan haynay iyo waxyaabaha caynkaana wax fasiraadoodan xilligeeda ayaan ka hadli doonaa. Hadda intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadalkaasna waxau ahaa Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo sida aad maqlayseenba ka hadlayay weerarkii caawa lagu qaaday ee uu ka badbaaday. Maxay yihiin ciidankan beebayaasha ku jaray wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho? Dadka shacabka ahi waxa ay soo warinayaan in ay magaalada Muqdisho ku arkayaan caawa ciidan xoogan, kuwaas oo aan hore loo arki jirin. Ciidamadan ayaa lagu waramayaa inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka shacabka ahi la hadli mayaan. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in meel fog qofka uu ka istaagayo oo ay ka dalbanayaan qofkaasi inuuna usoo dhowaanin. Ciidamadan ayaa waxay yihiin ciidamo qalabaysan oo ka duwan ciidamadii kale ee dowladda. Hase yeeshee gaadiidka ay wataan ee wadooyinka ay ku jireen ayaa lagu soo waramayaa in ay ku buufsan tahay calaamadda nabad sugidda, taas oo muujinaysa ciidamadu inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Geesta kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa caawa magaalada Muqdisho laga dareemayaa, kuwaas oo la xiriira in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay laga qaaday isgoysyada, gaaraan kuwii booliska, oo arrinkan lagu bedeli rabo. Xogo issoo taraya oo hore oo la helan waxay sheegayeen in ciidamadan ay yihiin kuwo la damacsan yahay in lagu bedelo ciidamada booliska ee ka howlgala isgoysyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Lama oga tallaabadan sida dadka shacabka ahi ay kaga fal celin doonaan, hase yeeshee waxay u arkaan culays xoogan oo hadda soo kordhaya. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowrkii habeen ugu dambeysay waxa ay Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Arrinta ugu weyn ee caawa ciidankan loo soo banbixiyey ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay tahay inay ka hortagaan banaanbaxyo waaweyn oo laga baqanayo caawa in markaasi ay ka dhacaan Muqdisho. Taliyaha la weeraray ee Tuurere ayaa xogihii ugu dambeeyay lehed waxay sheegayeen in uu ku wajahan yahay ama uu ku wajahnaa guriga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala isgoyska Mirnaayada, qeybta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xaaladda Muqdisho ee caawa kacsan hadba wixii kusoo kordha daawadayaal waxaa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Eebba uu raalli ka aado. Balse guud ahaan caawa magaalada Muqdisho xaaladeedu Waa mid kacsan oo meel waliba waxaa lagu arkayaa ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale degmada Hodan qayba ka mid a, gaar ahaan Shiir Kole, caawa ka dhacay banaanbaxyo culculus, kuwaas oo looga soo horjeeday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa had dalka iskaga maqan, waxaana suuragal ah inta uu maqan dalka inay ka dhacaan farqado waaweyn oo siyaasadeed. Ikhyaari barnaamijkeynii dabagalka wararka waa inaga intaa. Waxaad ka daawanayseen Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.